Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay la kulmi doonaan madaxda musharaxiinta madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Si gaara beesha caalamku waxay u doonaysaa inay su-aalo ka weydiiso, aragtidoodana ay maqasho doorashada dhici karta 2026 15-ka May, sida laga yeeli karo nidaamka muranka uu ka taagan yahay ee dastuurka dalka, iyo hadday suurtagal tahay doorasho qof iyo coda in Soomaaliya ay ka dhici karto ka hor inta uunan dhammaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la qaban karaa doorasho qof iyo coda oo golihii baarlamanka maamulada ma laga bilaabi karaa? Ma la qaban karaa doorasho qof iyo coda? Ma lagu xajin karaa golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Ma la qaban karaa doorasho qof iyo coda oo guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose ma la qaban karaa? Su-aalaha arrimaha doorashada ayaa iyaguna wax laga weydii doonaa madasha samata bixinta. Fikradaha ay ururinayso beesha caalamka oo ay Dani iyo Axmed Madoobana ay hore ula soo kulantay waxay tusaale u tahay in ay ka go-an tahay beesha caalamka cadaadiskii ugu xoogganaa in la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dalka uunan khatar amni u gelin. Haddaba warbixin ku saabsan kulanka samata bixinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamku waxay dareynaysaa doorasho wada ogola. Muhiim uma aha doorashada nuuca ay noqonayso. Haddii la ogolaado, la aqbalo doorasho qof iyo coda, beesha caalamku way dareynaysaa. Laakiin haddii aynan doorashadaasi ahayn mid wada ogola oo keliya ay noqoto mid hal dhinaca, beesha caalamkuna lacag ku bixin mayso, mana aqbali karayso. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa looga fadhiyaa waa doorasho wada ogol ah, waana mid laga sugayay bilowgii sanadkan. Waxayna u muuqataa maalintay beesha caalamku ay su-aasha ah dalkan doorasho mida ayaynu ka rabnaa ay madaxweynaha weydiiyeen, uu madaxweynuhuna ku jawaabay inuu heshiis midaysan la imaan doono, bisha March ee sanadkan ayay ahayd. Maantana sanadku waa gabagabo, waa bishii December. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadkiibuu sii kala fogeeyey. Natiijada muuqata waa midda isweydiinta mudan. Haddii doorasho sida la wada ogol yahay loo waayo, rag gaara ayay beesha caalamku danaynaysaa in ay si gaara marxaladan ay wax uga weydiiyaan. Maxaa yeelay Muqdisho rag baa awood siyaasadeed ku leh, awood ciidan ku leh, beelaha deganna way ku abtirsadaan, sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Muqdisho waxay ku leeyihiin power, wayna ogyihiin beesha caalamka awoodda Xasan Sheekh iyo Shariif haddii laysdhinac dhigo, ama awoodda Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh laysdhinac dhigo, waxaa ka dhalan kara inay tahay mid amniga caasimadda qalqalgelin karta. Marka iyagana si gaara ayaa loola kulmi doonaa. Ka hor inta aan la gaarin kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, beesha caalamku fikraday ururi doontaa, waxaana dhici doonta in la hordhigo shirka Golaha Mustaqbalka go'aamada iyo fikradaha kala duwan oo ay mucaaradku qabaan. Xitaa madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho maanta ku shiraya waa kuwii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaguna qayb bay ka ahaan doonaan aragtida ku aadan war doorashadan soo socota maxaa laga dhigi karaa, maxaa la qaban karaa? 5 bil iyo dhowr maalmoodaa hartay. Madaxweyne Xasan Sheekh maxau qaban karaa sanadka 2026? Dowladdiisu maxay qaban kartaa bartamaha sanadka? Muddo kororsi waa arrinta ugu adag oo hadda khatarta badan ka imaan karta. Waxaa la daraynayaa in muddo kororsigaasi la hor istaago, waxaa la daraynayaa in muddo kororsigaasi uunan hirgelin. Waxay beesha caalamku doonaysaa muddo kororsigaasi geed dheer iyo geed gaabanba in loo koro si aynan u suurtoobin. Waa la ogyahay muddo kororsiga khatarta uu leeyahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kana waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe isar. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtana, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadeyda. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay ku jirtaa hubanti la'aan. Hubanti la'aan siyaasadeedna amni daraa ka dhasha. Waxaan ula jeedaa af Soomaaliga dhexe haddaan ku tarjumo, haddaan doorasho lagu heshiin nabad ma imaanayso, hadday nabadi jirtana ma sii jirayso. Haddaan doorashada dalka aynan yeelan albaab laga galo oo albaabka doorashada dalka uu sii xirnaado, waxay halis u tahay wadajirka iyo nabadda. Ha ku fakerin.
Sida uu Xasan Sheekh rabo ayaan dalka ka qabanayaa, ama dalka siduu Xasan Sheekh rabaa laga dhigayaa, amnina waan haysanayaa, waana la wada joogayaa, waa laba arrimood oo aanan iswaafaqayn. Wada ogol waa dowladnimo, wada jir waa dowladnimo, sinaan waa dowladnimo. Maxay soo kordhinaysaa magaalada nabadaa ka jirta laakiin cadaaladii kama jirto? Magaalada nabadaa ka jirta laakiin dowladnimada looma sino. Magaalada nabadaa ka jirta laakiin dadkii waa la barakicinaya. Magaalada nabadaa ka jirta, qofka dhibanaha ahna meeluu u dacwooda ma yaqaan. Maxay soo kordhinaysaa? Baahida caasimadda ka jirta ayaa lagu leeyahay, shacabka tabaalaysan ee la daaladhacaya noloshooda halista ah ayaa lagu leeyahay nabadda miyaan la arkayn? War nabad aanan cadaalad lahayn, nabad aanan shaqo lahayn, nabad aanan dowladnimada loo sinayn, nabad aan la isdhegaysanayn, maalintay soo afjarmayso way noo muuqataa. Dadka loogu sheekeynaya marka waxaa la diidan yahay nabadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalkii keenay, waxaa la diidan yahay horu socodka iyo weliba Muqdisho inay nabad noqoto. Qaraxyadii ma la iloobay? War yaa maleegi jiray qaraxyada? Aan runta isku sheegnay. Mar kasta waxaa igu soo noqnoqota, war waagii hore qaraxyaa dhici jiraya, amnigan maanta dalka maxaa loogu caasinaya? War yaa shalay qaraxyada abaabuli jiray? War yaa shalay dalkan qaraxyada ka abaabuli jiray? Kuwa maanta mukayfka ku jira. War runta aan isku sheegno. War nabaddu maxay ku timid? Kuwii shalay nabaddarrada waday ayaa xafiisyada fadhiya. Goormaa nabadda la weynayaa? Kuwa talada dalka haya ee hadda mukayfka ku jira maalinta laga adkaado, Muqdisho gadaal ay u noqonaysaa. War xanuunka ku haya haddaadan magaciisa aqoon, maalinta xanuunkaasi aad ka bogsato in yar, waxaad isleedahay nololaa ku bilaabatay, waxaad dareemaysaa farxad, laakiin ma ogid cudurkii ku hayay. Hadduu xitaa maanta uunan xanuunka ku hayn, waa inaad ogaataa xanuunkii ku hayay shalay. War Muqdisho shalay yaa qarxinaya? Kuwa maanta mukayfyada ku jira. Muqdisho yaa shalay amni darre ka waday? Kuwa maanta xilalka haya. Bal qiyaas kuwa xilalka haya ee shalay amni darre Muqdisho ka waday, berri markay xilka dhammaystaan ama muddo xileedku ka dhammaado oo doorasho looga adkaado, sidee Muqdisho u ekaanaysaa? Haddaba doorasho wada ogola waa wadajir Soomaaliyeed. Doorasho wada ogola waa amni iyo kala dambayn. Cadaalad ma jirto doorasho wada ogola. Ma ogoli dastuurka jeebkan ku wadana, Soomaaliya anaa jeebka ku sita, anaa keliya la socda, qof kaloo igala hadli kara ma jiro, loo joojin maayo. Haddaad gasho, qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga ii tali maysid. Beesha caalamka Muqdisho waxay ka wadaa wada hadal. Waxaadna moodaa qof maanta ka naxaya dalka markii madaxda qaranka iyo beesha caalamka la isdhinac dhigo, beesha caalamka dalkii ka naxaysa maanta. War khatartan, war ha laga joogo, war yaan la samayn, war saan halisaa ka imaanaysa, war dalkiibaa dib u noqonaya. Maanta inuu nin ajnabiya dalkeennii ku tuso halista ku jirta, adigoo madaxdii qaranka ah oo dalkii maamulayana aad dhagaha iska tirto, waa taariikh xumo wallah. Waxay la kulmi doonaan beesha caalamka madaxda samata bixinta. Su-aalaha hor yaalla waa doorashada dhici karta 2026. Jawaabtu way kooban tahayo, doorasho wada ogola ayaa dhici karta. Magaca doorashada waxaa ka horeysa horta in lagu heshiiyo. Doorashadu ama ha caddaato ama ha madoobaato ama ha gaduudnaato ama jaallaha u ekaato, muhiimadeennu waa doorasho heshiisaa dhici karta. Doorasho heshiis lagu yahay ayaa la qaban karaa 2026. Waa jawaabta meesha taala. Maxaad rabtaan? Madaxweynuhu inuu la yimaado doorasho heshiis ah, qof iyo cod iyo dadban iyo teendhaa la aadaa iyo la aadi maayo iyo shacabka kaararka codbixinta qaadanaya iyo isdiiwaangelina soconaysa iyo waxaa ka horeeya in heshiis lagu yahay doorasho. Muhiimadda kulanka muxuu yahay? Doorasho heshiis lagu yahay sidee lagu heli karaa? Duqa jooga madaxtooyada miirka markuu kusoo laabto, duqa madaxtooyada jooga markuu dareemo inay u dhiman tahay 6 bilood wax ka yar, duqa madaxtooyada jooga markuu naruuro u arko kala dambayn iyo dowladnimo. Laakiin hadduu duqa caasimadda madaxtooyada jooga uu ku fakerayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, in haddii laga adkaan rabo uu argagixiso dalka gacanta u geliyo, maantaan fursad haysanaa, waa ka hortegi karnaa.
Su-aalaha ay beesha caalamku qabaan: doorashadee dhici karta 2026 15-ka May? Jawaabtu waa doorasho wada ogola. Qaabkee u dhici kartaa? Ma shirar baad u baahan tihiin? Maya. Muhiimaddu maaha inuu madaxweynuhu shir kala qabto, la fariisto oo wakti iyo ela meereyso la mara maaha. Madaxweynuhu waa inuu doorasho dalka u dareeriyaa. Dalku doorasho aaday, golihii baarlamaanka muddaxileedku waa ka dhammaaday. Annaga waxayra inoo dhiman xukuumadda iyo haddaan nahay dowladda, dalka doorasho aaday inuu yidhahdo bas, wada hadal kale loogama baahno, fadhi kale iyo gogol kale iyo ila meereysa iyo madaxweynayaa shir qabanaya iyo waxaasoo dhan waa iska sheeka barelay. Xasan Sheekh muddaxileedku waa ka dhammaaday, hala yimaado doorashadii wada ogol ahayd. Dastuurkan uu la cararayo, uu kalkisha ku wato, ha dhigo. Guddigan doorasho ee halkan dhinaca ha stop gareeyo, dalkan ha yidhaahdo doorashaa la qabanaya. Intaasaa hortaala beesha caalamka. Si gaaray marka beesha caalamka waxay ula kulmayaan ragga ay tuhunsan yihiin haddii uu madaxweynuhu doorashada wada ogolka uu iska indha tiro, uu baal maro, dadka ka jawaabi kara. Haddii Muqdisho la joogo oo laysku dowladaynayo, dad baa jawaabi kara, dadna ma jawaabi karaan. Muqdisho dad baa xidido iyo xaniyo ku leh, dadna waxba kuma laha. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa nin caasimadda ku leh mug iyo miisaan, reerkiisu ay awood ciidan ay leeyihiin. Shariif waa ninka koowaadee maanta qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Qofka labaad ee ugu awoodda badan baawarka Muqdishona waa Mursade, waa ninkii Xasan Cali Khayre. Qofka saddexaadna waa Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexda awoodood ee caasimadda waa saddexdaas, waana saddexda la rabo in si gaara loola kulmo. Muddo kororsi waa mid waafaqsan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. War maxaa ka dhalan kara muddo kororsi? Kacdoon shacab, kacdoon ciidan, kacdoon qabiil, Soomaali burburto. Madaxweynahana maba ku jiraba, Farmaajaaba muddo kororsigiisu meel loo raaca lahaa. Kan muddo kororsi Muqdisho xataa kama hirgelayo. Dadka caasimadda madaxweyne Xasan Sheikhaa 6 bil loogu daraya haddii la yidhaahdo, dhimashaa u dhaanta dadka caasimadda. Sabab maxaa dhacay? Amnigay haystaan. Maxaa loo leeyahay dhimashaa u dhaanta? Soo dadkii qaraxyadii ka nabad galay, qaraxyadiiba ka nabad galeen. Mahad Karate baasaboor diblomaasiya wataa, Cali Dheere baasaboor wataa. Madaxweynihii kaarka aqoonsigu Shabaab u ogolaaday. Maalintuu madaxweynaha ku dhawaaqay ilaa iyo maanta xafiisyada dowladda Shabaabaa tegaya, asay soo qaadanayaan dukumentiyada dowladda. Qaraxyadaad ka baqaysa maxay tahay? Waaba laysku milmee, ma qaraxyaa imaan kara? Waaba laysku milmayba, dadkii gacmaheeba is haystaanba. Nabad baahi ah, nabad aan cadaalad lahayn, nabad laysdhacayo, nabad bulshadu ay la baxsan la'dahay. Hadda muuqaalada waxaa jira 24-ka saac ee ugu dambeeyay lagu soo sheergaraynayay qoys dhan oo gurigoodii saaka aabbihiina uu shaqo aaday, hooyadiina ay caruurtii ay dhashay ay dugsi qur-aankii u dareerisay, ayaa markay hooyadu soo noqotay gurigii oo qunfulan oo ay ku qoran tahay "Gurigan waa la jibinayaabay timid. Odaygayaa la wacay, shaqaduu ka soo cararay, caruurtiibaa dugsi qur-aanka ka yimid, bannaankay fadhiyaan. Madaxweynihiibaa gurigii la wareegay, waa la duminayaa, haddii kale lacag gaaraysa 20,000 bixiya. Odayga guriga waa oday iska miskiina, lacagtaas ma haysto. Wuxuu ku qasbayaa marka, maadaamuu $20,000 uunan bixi karin, barya la-aan inuu ku wareejiyo kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, gurigiisii bannaankana uu ka istaago. Ninkaas saas loo galay, Muqdisho qarax kama dhaco. Maxay faa'iide u tahay? Maxay faa'iide u tahay nin gurigiisii laga dhacay, caruurtiisii meel ay seexdaan aynan haysan, oo xitaa cuntadii ay cunayeen guriga gudihiisa ay ku jirto, oo la yidhi guriga ma geli kartid? Haddaan ugu sheekeeya ka war, Xamar qaraxyo kama dhicin, Xamar nabad waaye, Xamar kala dambayn, Xamar waa qurux badnaatay, dhismo qurux badan bay yeelatay. War dhismo aanan cadaalad lagu haysan, dhismo aanan lagu haysan shaqo, maxay soo kordhinaysaa dalka? Jihada laga raba dhegeyso. Marka beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo shacabka waxaa ka go-an Xasan Sheekh inuu la yimaado doorashada ogola, waana meesha arrinta jihada ugu weyn Dalkan ee laga leeyahay ay tahay doorasho wada ogola. Cidi dood kama qabto doorashada nooca ay noqon doonto, ee waxay su-aashu taagan tahay waa doorasho wada ogola. Madaxda maamulada Xasan Sheekh taabacsanaa ee Muqdisho maanta tegayana, ayagana waa lala fariisan doonaa. Beesha caalamku way dhegeysanaysaa aragtida samata bixinta, aragtida tiimka madaxweyne Farmaajo, aragtida maamul goboleedyada, madaxda ururada bulshada rayidka ee Muqdisho, dhegeysiga iyo tixraaca shacabka caasimadda. Qodobadaasi markay bannaanka yimaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud report baa gacanta laga gelinaya. Beesha caalamku ma baqayso, laga xishoon maayo, runtaa loo sheegaya. Doorasho wada ogola ka qaba waddankan, bisha January 15-keedaan soo noqonaynaa. Waxaan kaa rabnaa mowqif ah in doorasho wada ogola aad dalka la timaado. Falilahi alxamdu, December fasaxa la aadi doonaa 25-ka, 15-ka bisha January waa laisku soo noqonaya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xaaladda dalka iyo wixii kusoo kordhana, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kayga Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Nabadgelyo.